Xamar hadda waxaan maqlayay way duushay diyaaraddii, xabiista waa la saaray, Xamar bayna u duushay saan hadda warka ku maqlayo. Maadaama xidhiidh jirin u dhexeeya maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo, dowladda dhexaa ma taqaannaa ka dhexdhexaada. Rag baan arkaya lama Ethiopia dhexdhexaad noqoto sidaa noqoto. War arrinta waa arrin waa Somali issue, waa arrin local issue wey. Dowlad kalena soo faragelin karto, walaa Jabuuti baan loo dhiibaynin, walaa Ethiopian loo dhiibaynin, walaa waddan kale loo dhiibay. Arrintan waa arrin, waa shuunu daakhiliya, waa shuunu daakhiliya fi Somaal, yani waa arrimaha gudaha Soomaaliya weeye.
Waay soo koob markaa, soo koob.
Dowladdaana shaqa dowladdaana shaqa ku leh inay arrintan mataqaana iyadoo dowladda federaalka dhexdhexaad ka noqoto, laba maamul goboleed ay mataqaana iyadu u kala dab qaado, maxaabiistii laisu weydaarsan lahaa si jawi nabadeed oo mataqaanaa lasoo hormarsan lahaa, si mataqaanaa dadkaas mataqaanaa deegaankoodaga nabad loogu soo dabaali lahaa. Dowladda federaalka shaqadeeda weeye. Marka dadka marba qar ku jufanaya TikTok ka xiiqaya, horta iyaga cid wax ka weydiin mayso, cid wax ka weydiin mayso. Maxaabiistan waxaa loo diray Xamar bay aadayaan, kadibna dowladda federaalka halkaasi bere ku yarnasanayaan, kadibna waxaa loo diray nin walba deegaankiisii.
Waay
Maxaabiistan waxaa lagu ilaaway horta nin walba reer buu ka yimi, nin walba gurigiisa laga ma taqaannaa laga tabaya. Wiil yar TikTok ka qaylinayana dee aan qof ka xidhnayn dee inuu ka hadlo horta maaha. Dadkan dad baa ay ka soo jeedaan, waa aabe, waxaas carruur baa sugaysa, waa yani ehel hooyaa sugaysa, waa dhalinyaro. Yani in lagu ilaawo wax macnaa ma samaynayso 3 sano iska xidhnaadaan. Marka anagu waan soo marka anagu waan soo marka anagu waan soo dhaweynaynaa in maxaabiistan la sii daayo, jawi nabadeed meesha hoos dabaalo.
waay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nin odayaan arkaya lahaa waxaan haynaa 190 maxaabiis. Nin horta taas sidoo kale adduunka marka qofku iska hadlo waxaa jira hadallo dembi lagu galo oo xabsi lagu galo ama dembi oo kala jira. Hadda wadamadan Yurub joognaa, dadka qofku tiraahda si caayis tira waa ku dilaya, yani waa xabsaa lagu galaa, ku dilaya mogta, waa hanjabaad mogta. Marka ninkan hadda maanta la dhaho nin 190 baad naga haysaa, 190kaas marka xabista la kala weydaarsanayo, dee 190 baad naga haysaa, 190kaa naga raba haddii la dhaho, dee muxuu ku hadlayaa?
Ma waa la ogyahay taas. Okay. Ma taa waa la ogyahay hadhow in lagaa rabo.
Marka waa dembi. Marka anagu afartan iyo shan 45 xildhibaan waxaa naga maqan maxbuus. Dee ninkii dheeraad lagu darayo 190 lahow, dee 190 baan gacda kaa rabnaa, berri ha dhihin waa kuftamaya baraankibe.
Waar anigu waar anigu run baan kuu sheegayaa, ninka kuuri kun baan hayaa.
Dee
Yarkaadi yarkaadi waay.
maya, ninkii xitaa odagaa 800 sheegayo, anagu 800 ma hayno, maxaabiis ma hayno ninkaas aduu iska
Waay maya maya tirada maxaabiista way ka hadli doonaa. Waa mahadsantahay halgamaa, waa ku salaamaynaa.
Mawlidow, anaa xoogaa leh wax badanna arrimaha yarooga yidhi.
Waay waay bal horta adal ma joogo, adal waa laga soo rogay, adal ma joogo.
Haddii qof iga horreeyana.
Mawlidow muudka.
Way Cabdi Qowlo, bal soo koob Cabdi sida.
Bal muudka gala, bal sida loo soo kala horreeya loo hadlaya. Waa dhawaad salaamaya Mawlid, waan ku salaamayaa.
Waay adal sida sida way.
Kolley wax la falaaqaynaya dhacdadan dhacday iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood.
Ma soo kooba. Sax.
Haa, wax qurux badan dadku inay pointka taabtaan oo hadalka soo gaagaabiyaan maadaama dadku ay badan yihiin.
Sax, soo kooba.
Horta arrinka laba aynu kala qaadaynaa ama saddex baynu kala qaadaynaa: waa reer Somaliland iyo reer Laascaanood ama reer Sool iyo Soomaaliya inteedii kale ama Muqdisho iyo dowladda ka shaqaysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intuu soo duulo, intuu yimaado Hargey, muxuu ahaa maaragtay Laascaanood, inuu intuu sawir la galo oo idhaahdo maxaabiis baan sii daayay, deetana uu Muqdisho u qaato. Anigu siyaasad xumada iyo failureka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaan xumada uunbay tilmaamaysaa marka reality la idhaahdo. Maxaa yeelay maxaabiista Laascaanood ku xidhan 100 kilomitir buu deegaankeegu jiraa. Inta Laascaanood laga sii daayo, inta diyaarad la saaro, waxa Muqdisho loo geynayo in sawir lala galo uun baan u arkayaa. Dee wax micno ay ku jirto ama siyaasad waxa weeyaan muxuu maaragta ay ciyaaraysaa ma jirto.
Aad iyo
Sidaan qabo. Reer Laascaanood iyagu mid bay ciyaarayaan. Marka reality la dhahaa reer Sool, anigu luqadan kula hadlaa ama reer Somaliland ay kula hadlayaan ka duwan tahay Soomaaliya kula hadlayaan. Niman badan oo halkan reer Sool ama reer Laascaanood aflagaadayaa jira. Sidii dowladdii dowladdan ka horeysay ay ku tilmaamaysay ay lahayd waa argagixiso. Waxaa ceeb baanu naqanaa moogta. Reer Sool luqadda lagula hadlaya inay ka duwanaato ta Soomaaliya oo la soo jiito, dabadeetana nabadda laga shaqeeyo. Waxa weeyaan muxuu maaragtay iyagu sida ay rabaan in Somaliland waxa weeyaan muxuu maaragtay iyo sida ay rabto in laysku soo dhawaado oo nabad laga kala dhex dhaliya waa muhiim. Wax allaale iyo wax colaad dagaal oo waxa weeyaan dib loo qaado ama laysku baaba'aa ku jirta oo aan dhimasho iyo baaba ahayn oo laga faa'iidaya ma jirto labada dhinacba.
Waay ii kaadi Adal Empire.
Ta Soomaaliya bay noqotay.
Adal Empire, maadaama idinku ta Soomaaliya diidan tihiin, bal peace processka rabtaan idinku inaad arrintan ku xallisaan oo reer Laascaanood aad magaranaysa kula xidhiidhaan, waa mid nooceeya idinku wadaan haddaad ta Soomaaliya diidan tihiin?
Taanu rabno, eeg, taanu rabno in reer Laascaanood lagula hadlaa waa tan iminkaba Sanaag ka socota ee nabadeynta ah.
Waa gartay.
Iminka Sanaag madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 3 bilood buu fadhiyaa. Warsangeli iyo reerkii halkaa waxa weeyaan Habar Yoonisee deganaa laftigooga nabad baa la kala dhex dhigay. Waxa weeyaan muxuu maaragtay gobolka Sanaag dhammaantiiba iyo Ceel Afweynba in muxuu maaragtay colaadihii ragaadiyey iyo tii ugu dambaysaba nabad la kala dhex dhigo oo waxa weeyaan ummadda laysku soo jiido oo sidii hore ay ku noolaanayeen ama ay muxuu ahaayeen dib loogu soo celiyo baa ka go-an dowladda cusub ee iminka muxuu maaragtay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Reer Sool laftigeega ama reer Laascaanood wax colaada oo xukuumadda ama dowladda Somaliland ay waqtigan xaadirkaa u haysaa ma jirto aan nabad ahayn. Cid ku duulaysa oo sidii dowladdii hore hanjabaadii ay dhigi jirtay oo odhan jirtay dhulkuma gura, dadkaa gura, xuduudahaanu sugaynaa, juuq ma odhan kartaan, waxa weeyaan muxuu maaragtay BM baanu idinla dhacaynaa, faqash baad haan jirteen, luuqadda noocaas oo dhan waa laga taqalusay anu sidaan qabo.
Waay.
Taqadiyadda Somaliland 1991 shaqaysaa wuu ka duwan yahay ka Soomaaliya. In la yidhaahdo waxa weeye muxuu gobollada waqooyi oo waxa weeyaan koonfur ama Xamar oo midayn kare la muxuu maaragtay Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Muqdisho inay Somaliland iyo waqooyi ka sheekeeyaan.
Waay, soo koob, soo koob. Waay, soo koob.
Yacni fadhiidka iyo muxuu ahaa siyaasad xumaga iyaga dhexdooda uun baanu aragnaa oo dee nafi siyaasadeed unbay ka deeyaan marka reality laga dadka Somaliland u doodaya halkan jooga luuqadda ay kula doodayaan Soomaaliya iyo tan ay Laascaanood kula doodaya in ay kala duwanaata baan anu qabaa.
Waay.
Shaqaadan ku jiraan ku salaamayna.
Waa mahadsanta. Waay, bal iyagaas qolada hard to back and see.
Haa, Mawlidow, waa ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Dhalinyarada kale ee meesha saaran aad baan u salaamayaa, sidoo kale shacbiyanaha Soomaaliyeed ee hoos inaga dhegeysanaya aad baan u salaamayaa. Niyow, doodu kolay dee laba qodob baa dadka ku celinayeen oo arrimaha Khaatumo iyo maxaabiista. Niyow, arrimaha Khaatumo iyo aqoonsigeeda horta dee in laga dooda ama waqti lagu lumiyo qof dee ka xun oo waxa weeyaan unbaa dood gelinaya oo ka doodi karaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maamulkaasi in dee aqoonsigiisii u helay uu hore u dee oday wax badan dhegeysta, wax badan la socdaanahay. Horta arrimahan waa arrimo Soomaali dhexdeeda u yaalla. Bisha Cas iyo waxa weeyaan Itoobiya iyo waddamada jaarku wax haba yaraatee hawla ay ku leeyihiin ma jirto. In maxaabiista laysu dagaal kastoo dhaca ama cid walbo meel isku qabsataa, markay kala dagaalkoodu dhammaado ama ay kala adkaadaan, caadiyan waxaa dhacda in meeshaas wixii lagu kala qabsaday laisu sii daayo, la heshiiyo, nabaddii la soo celiyo. Dadku weligood colaad ma ahaadaan. Adduunyado dhan baan weligeed colaad ahaan, oo kuwii shalay isleynayay ee waxa weeyaan Yurubiyankii iyo wixii oo dhan baa maanta dee neeta wada ah oo magaranaysa shaarbaaska wada dhuuqaya. Balow wayna isaga dhownahay wadda Soomaali bay nahay dadkaas oo dhanba. Marka niyo maxaabiistan in la sii daayo in badan baa horta laga soo shaqaynayey oo intaan aqoonsigan iyo waxaan oo dhanba imaan laga shaqaynayey. Maadaama system dadku ay lahaayeen dee Somaliland buu system ka jiraa oo yacni ay dadku saa moodayeen, Somaliland baa lagu horreeyey oo lagu yidhi maxaabiistan waa inaad sii daysaan idinku marka hore, maadaama dee aad dowlad sheega maamul sheeganaysaan oo dee aad leedihiin system baanu haysanaa. Maxaabiiga heli mayno oo in la laynayo in la sii dayn doono damaanad qaad buuxa ma haysanno, saasay yidhaahdeen. Marka si taa loo beeniyo oo waxa weeyaan beenta hadda u fiirsada, yacni waxay yidhahdeen haddaan maxaabiistan aanu ka hayno SSC Khaatumo aanu sii dayno, kuwa iyagii damaanad aanu ku helno ma helino oo qabaa'il baa haysto guryahay ku xidhan yihiin.
Si taa loo beeniyo baa Markaa
Aan kaa dhex galo. Hadalkaad sheegayso hartubeg, hadalkaad sheegayso yaa qof madaxa oo magaranaysa ama wasiir ama baarlamaana ama magaranaysa madaxweyne ku-xigeena ama dee guddoomiye xisbi yaa yidhi hadalkaa? Markaa hadalka aad sheegayso.
Inaadar horta de waxani waa siyaasad. Wax walba oo waxa weeyaan lagu wada hadlo ama madaxdu ka wada hadlaan ama siyaasiyiintu ka wada hadlaan, inta badan lama soo bandhigo ilaa intay dee dhammaanayaan mooyaane. Hawshan in badan baa lagu soo jiray in dalkan iyo deegaankan dee walaalaha ee deriska nabad hawshooda lagu soo dhammeeyo. In badan baa laga shaqaynayey. Si taa loo gaadho, number one waa in maxaabiista la isku sii daayo. Lambar laba waa in iyadoo la isku caloolsan yahay sidii laba maamuloo siman dee loo wada hadlo. Marka Somaliland iyagoo yacnii quursanaya Khaatumo le ma garanaysaayey dee maamul nalamida maaha bay yidhahdeen. Qabiil wixii way qabiileeyeen oo maamulnimadii bay ka kaxeen. Waxay yidhahdeen qabiil baa waxa iga haystaa. Marka qabiilkii si meesha looga saaro oo xaqiiqada loo tuso inaan dadkan qabiil hayna system dowladeed oo kooda kaba sii wanaagsan ama la mid ah uu meeshii ka jiro oo aan cidna la dilin, ciddii la qabtay ee meesha lagu hayayna si sharafla loo hayo ayuunbaa la tusayaa, caalamkana loo muujinayaa in 25-kan maxaabiista hordhaca la sii daayo. Waana run ahaantii waa dad aad iyo aad u tabaalaysan oo waxa weeyaan dee qaar dhaawacya waad aragtay mawlido fiidiyada, qaar baa wheelchair saaran, maamooyin baa ku jira. Yacni waa dad u baahan daryeel gooniya oo ka duwan maxaabiista kale labada dhinacba ka kala xidhanba. Marka si Khaatumana ay culayskaa isaga dulqaado qofka dee dhaawacay lugtu go'an tahay ee maalin walba dhayitaanka u baahan, dee kharash iyo waqti baa ku socdanaya. Marka in gurigiisii la geeyo, xaafadii laga celiyo, taasaa isaga reerkii uu ka soo jeediyey dadkiisii ehelkiisina u faa'iido badan, kan daryeelayay waqtigii kharashka la yar u faa'iido badan. Marka 25-ka maxbuus saasaa lagu sii daayey in caalamka iyo Soomaaliba la tuso in dadkani dowlad haysato, system haysato. At the end of the dayna ama hal maxaabiistu ha kala badnaadaan ama ha kala yaraadaan, ciddii markaa iyadu dee dhacdo waan rabnaa nabaddana ciddiisaa ma jirto, idinkuna waad rabtaan.
Saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo gobolka raggaasna way ka go'aantay inaad soo geysaan Soomaaliya oo Soomaaliya u dhiibteen.
Inaadan raggaasi haddaba hadalkayga horey ku jirtay, maxaabiistu waa laba: midna waa kuwa mujrimiina oo waxa weeyaan dee oo hogaaminayey howlahan iyo dagaaladan, dambi ka badan askartan caadigaana geystay. Midna waa nimanka askarta ay dee mushaharka qaadanayay, danta iyo duruufuhu ku kalifeen reerahooda iyo ilmahooda ka biilinayay. Nimanka waaweyn inaadeer si gaara loo maxkamadaynaya loona dambiyeynayaa, balse dadka caadiga ee waxa weeyaan shacabka.